الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني الكرام، walaalahayna daawanaya, ugu horeyn waxa weeyaan Allah ayaynu mahad celinayna jala wacalaa bimanihi wa fadlihi wa karamihi bitowfiiqihi hada shahr alramadaan, khaasatan alcashr alawaakhir min Ramadaan, wa khaasatan allayaali alatii yutawaqac leylat alqadri. Allah ayaynu u mahad celinaynaa, Allah ina soo gaarsiiyey 10kii dambe Ramadaan, gaar ahaan waxa weeyaan habeenadii lasii filayey, habeenka lagu rajo weynaa, habeenka loo yaqaano Leylat lqadri. Allah aynu weydiisanana jala wacala habeenkaas kheyrka badan leh inuu ina waafajiyo. Waxaynu ku dhex jirnaa waxa weeyaan duruusteeni ramadaaniya alramadaaniya ee bisha Ramadaan inoo socotay. Kelimaddu insha Allah waxay inoo noqon doontaa waxa weeyaan zakaatulfitri, sakaatulfitriga ayay kelimaddu insha Allah inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Kelimaddu insha Allahu tacala waxay inoo noqon doontaa ilaa dhowr iyo toban qodob ayaynu ka tilmaami doonaa oo mawduuca waxa weeyaan zakaatulfitriga ee cilaaqada leh. Qodobka koowaad waxa weeyaan sakaatulfitri maxaa la yihahdaa? Ka labaad waxa weeyaan magacyada loo yaqaano zakaatulfitrigu. Ka saddexaad waxa weeyaan xugun ahaan sharciga halkay gelayso. Ka afraad waxa weeyaan goormaa la farad yeelay, goormaa la waajibiyey zakaatulfidrigu. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa xigmada ka dambaysa maxay tahay zakaatulfidrigu, goormay waajibtaa, yeese ku waajibtaa, sidee bay u waajibtaa, maxaa la bixinayaa, goormaase la bixinayaa, yaa la siinayaa, yaase la siinaynin. Inahaas insha Allahu tacaala ay kelmadda ay ku warwareegi doontaa insha Allahu tacaala. Qodob qodob weliba insha Allahu tacaala adiladiisa ayaynu raacin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxa weeyaan maxaa la yihahdaa zakaatulfidri? Zakaatulfidrigu waxa weeyaan waa dacaamun yukhraju bacda Ramadaan, bacda intihaa'i Ramadaan, fi kuli sanatin can kuli raqabatin. Waa raashin la baxsho weeye Ramadaan marka uu dhammaado sanad weliba. Sanad weliba waxa weeyaan Ramadaanka markuu soo galo deedna uu baxo, raashiin ayaa raashiinka la bixiya ayaa waxaa loo yaqaanaa zakaatulfidri. Qof weliba ayaana looga baahan yahay inuu zakaatulfidrigaasi baxsho, ilaa dadka qaarkood waxa weeyaan shuruuddii buuxin waaye mooyaane. Marka si kooban waa maxay haddaynu u tilmaano? Waxa weye zakaatulfidrigu waa raashiin la baxshay weeye marka bisha Ramadaan ay soo gasho deedna dhammaato sanad weliba. Raashinkaana qof weliba ayaa bixinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan magacyada loo yaqaano zakaatulfidrigu. Waxa weeyaan adilada waxay tilmaamaysaa ilaa laba magac in loo yaqaano raashinkaasi. Ta koowaad waxa weeyaan zakaatulfidri, zakadii waxa weeyaan la bixinayey marka qofka uu afro dabadeed, markii soonka uu af ka qaado raashinka uu bixinaya waa loo yaqaana zakaatulfidri. Waxaana tilmaamaya xadiidka Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu fi saxiixayn, wuxuu leeyay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri. Magaca labaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaana sadaqatu alfidri. Isla xadiidka ee Bukhaari ku jira uu soo wariyey saxaabiga Ibn Cumar radi allahu canhu ayaa tilmaamaya, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sadaqata alfidri. Marka labadaa macne waxa weeyaan xadiidka labadaa xadiid ay tilmaameen Waxa weeyaan waa magacyada loo yaqaana raashinkaasi oo ah zakaatu lfidri ama sadaqatu lfidri. Magacyo kale waxaa jira waxa weeyaan ay culimmada ay raaciyaan oo ah zakaatu lbadan, zakadii jidhka laga bixinayey. Oo zakadu waa laba qaybood, laba qaybood weeyaanoo midna xoolahay ka waajibtaa, midna qofka naf ahaantiisaba ka waajibaysa. Marka tan ku jirna waa mid ay ka waajibaysa weeye qofka nafsi ahaantiisa. Waxaan loo yaqaanaa zakaatu lbadan. Waxaa kale loo yaqaanaa zakaatu alru'uus, zakadii waxa weeyaan madax layska tirinaya, waxa weeyaan qof qof laysaga bixinayay. Waxaa kale loo yaqaanaa zakaatu kulli raqaba, qoor weliba zakadii laga bixinayey. Marka qodobka labaadna waxa weeyaan magacyada waxa weeyaan raashinkaasi loo yaqaano waa ilaa shantaa macno weeye. Saddexdaa macno waxa weeyaan xadiidta culimada ayaa raaciyeen, labadaana waxa weeyaan adilada iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam aynu tilmaamay ayaa ku magacawday. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xugun ahaan sharcigu raashinka la bixinayo muxuu noqonaya, oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano alaxkaamu alkhamsa, axkaamta shanta ah oo ah waajib, xaraamu ka soo horjeeda, mubaax, shay makruuha iyo shay sunno raacsan waajibka. Shantaasi xugun waxa weeyaan xaggee buu raacaya? Wuxuu raacaya marka hore waxa weeyaan xugun ahaan marka loo eego raashinkaas la bixinayo waa waajib, waa faral weeyaan. Faralku waa laba qaybood, farducayn iyo fardulkifaayi. Wuxuu noqonayaa faradka loo yaqaano fardulcayn, sida salaada qof waliba uu tukanayo ayaa raashinkaasna waxaa la doonaya qof waliba inuu raashinkaasi uu iska bixiyo, ciddii marka waxa weeyaan shuruuddii buuxin kari weyda mooyaane. Waxaana tilmaamaya isla xadiidka iminka inuu tilmaamnay, xadiidka Cabdullahi bin Cumar uu soo wariyey fi saxiixayn: farada rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu faral yeelay zakaat alfidri. Riwaayadii kalena waxay ahayd sadaqat alfidri. Marka farada rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu farad yeelay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa xugun ahaan inay tahay raashinkaasi bixintiisu mid faral ah oo aysan sunno ahayn. Qodobka saddexaad afraad wuxuu inoo noqon doonaa goormaa la waajib yeelay raashinkaasi bixintiisu, goormaa la waajib yeelay uu bilaabmay raashinka. Waxa weeya bixintiisa waxa ay bilaabatay sanadii labaad ee hijriyada, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo hijrooday magaalada Maka ee uu 13 sano waxa weeyaan markii loo waxyooday uu waxyigiisi ku qaatay, 10kii sano ee magaalada Madiina markuu sanadii labaad ku jiro ayaa la waajib yeelay. Gaar ahaan waxaa lasii waajib yeelay markii khaswadii Badar markay dhacday ee waxa muslimiinta guusha ay ka soo raacday dabadeed, axkaamtii faraha badneed ee Madiine lagu farad yeelay ee kusoo daadegtay kuwii ugu horreeyay ka mid ahayd. Marka sanadii labaad hijriyada ayaa la farad yeelay. Qodobka shanaad waxa weeyaan raashinkaasi la bixinayo xigmada ku jirta ama faa'iidada laga helaya maxay tahay? Waa sida adilada ay tilmaamayaan saxiixay, waxaa raashinkaasi bixintiisa laga faa'iidayaa waa laba qodob weeyaan. Mid waxaa ka faa'iidaya ka bixinaya, mid waxaa ka faa'iidaya ka bixinaya raashinka, midna waxaa ka faa'iidaya ka la siinayo. Ka bixinaya waxa wuxuu ka faa'iidaya waxa weeyaan waxay u noqonaysaa duhra, wuu isku nadiifinaya, wuxuu isaga nadiifinaya min allagwi warafath, hadalkii lawqiga ahaa ee ka dhacay Ramadaan dhexdii iyo waxa weeyaan ficiladii waxa weeyaan ee aan wanaagsanayn iyo akhdaadii ka dhacday ayaa waxaa lagaga dhaqdhaqaya waxa weeyaan sadaqada iyo raashinkaas uu bixinayo. Marka waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan sida salaada faralka iyo marka la tukado deedna sunnooyin loo raaciyo, oo sunnooyinkaasi qofka ay u kabayaan salaada faralka wixii ka dhinaa, ayaa waxa weeyaan raashinkaasna wuxuu dhammaystirayaa wixii waxa weeyaan soonkiisaasi khalal ka soo galay. Midna waxaa ka faa'iidaya qofka la siinayo, waa dadka masaakiinta. Waxa weeyaan waxay u noqonaysaa raashiin maalintaas waxa weeyaan muslimiinta ay faraxsan yihiin, in aysan farxaddii waxa weeyaan aysan ka qatanaanin, ay la wadaagaan muslimiinta ayaa waxa weeyaan la doonayaa ay farxadda la wadaagaan. Marka taana waxa weeyaan ka la siinaya ka faa'iidaya. Waxaana tilmaamaya waxa weeyaan xadiidka saxiixa ah min xadiid Ibni Cabaas radi allahu canhu. Xadiidka waxaa soo saaray ahlu sunanka, sida Abi Daawuud baa soo saaray, Xaakim kitaabkiisa Almustadrak buu kusoo saaray, Ibnu Maajana waxa weyan kitaabkiisa sunanta ay kusoo saaray. Marka xadiidku waa xadiid sugan. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay waxa weeyaan raashinka bixintiisa: waa tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Waa tuhra waxa weeyaan waa daahirin la daahirinayo qofkii soomanaa soonkiisi wixii ka dhacay oo ah min allagwi waalrafath, wixii lagwiga ee waxa weeyaan ee aanu soonka aan u habbooneyn, iyo wixii kale waxa weeyaan lagwiga ka seexeeleera rafath iyo wax la mid ahi ayaa waxa weeyaan soonka lagaga dhaqdhaqayaa waxa weeyaan raashinka bixintiisa. Ta labaad waxa weeyaan laga faa'iidaya waxa weeyaan waa ducmata lilmasaakiin. Masaakiintana waxa weeyaan maalintaasi muslimiinta faraxsan yihiin, Waxa weyan si farxadda ugala qayb galaan, waxay u noqonaysaa quud iyo raashiin, oo maalintaas waxa weeyaan warwareegii tirada badnaa ay dadka wax weydiisanayeen baa ay noqonayaan kuwo ka nasta, oo dadka ay isku arkay inay isu arkaan waxa weeyaan dadka inay la mid yihiin. Waaya, qodobka waxa weeyaan xiga wuxuu inoo noqonaya waxa weeyaan goormay waajibtaa sakaatulfidrigu? Goormay waajibaa? Wuxuu waajibaa waxa weeyaan maalinta waxa weeyaan Ramadaan ee ugu dambeysa, markuu gobolka sidaa u dhaco, habeenka ciiday soo gelaysa waxa weeyaan iyo wixii ka dambeeya ilaa salaada laga galayay iyo wixii ka dambeeya o dhanba wuxuu noqonayaa mid waajibay. Marka wujuubkiisa wuxuu bilaabanaya waxa weeyaan markii Ramadaan uu baxo, oo maalinta ugu dambeysa markii cadceedda sidaa u dhacdo ayuu waajibkiisa ayuu bilaabanaya. Waxaana u daliilahay xadiidka saxiixay Nebi sal ly slam uu tilmaamay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Rasuulku waxa wuxuu farad yeelay waxa weeyaan zakaatulfidrigii Ramadaan buu ka farad yeelay. Ramadaan markuu sidaa u baxo ayaa uu raashinkaasna waxa weeyaan wujuubkiisa imaanaya. Raashinkaas waxa weeyaan yuu ku waajibaa? Wuxuu ku waajibaa waxa weeyaan qofkii laba shardi laga helo. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu yahay qofkaasi qof muslima, qofkaasi inuu yahay qof muslima. Ta labaadna waxa weeyaan in uu soo gaaray waxa weeyaan bishii Ramadaan qayb ka mid ah iyo bisha Shawaal qayb ka mid ah, labadaasna uu isu soo gaaray. Marka shardiga oo ah qofki inuu qof muslim yahay waanu fahmaynaa, laakiin shardiga labaad oo ah waxa weeyaan inuu soo gaaray Ramadaan qayb ka mid ahi iyo waxa weeyaan Shawaal qayb ka mid ahi, macnuhu waxaa loola jeedaa waa in noloshiisa ay qayb ka midna waxa weeye Ramadaan ay dhacday, qayb ka midna ay dhacday Shawaal. Labadaas waa inuu jimciyaa. Marka waxaa ku baxaya waxa weeyaan ubadkii dhashay markii cadceedda ay dhacday dabadeed, habeenkii ciidda iyo wixii ka dambeeyey ubadkii dhashay waxba laga dooni maayo. Maxaa yeele waxa weeyaan waxay dhasheen waxa weeyaan bishii Shawaal ee Ramadaan waxa weeyaan qaybi kumaysan lahayn. Saa darteed marka zakaatulfidri iyagu laga dooni maayo. Waxaa kaloo zakaatulfidrigaan laga doonayn waxa weeyaan qofka waxa weeyaan bisha Ramadaan cadcaydi intaysan dhicin ka hor qofka dhinta isna laga dooni maayo. Sababta waxa weeyaan Ramadaan wuu soo gaaray, laakiin Shawaal muusan gaarin. Marka labadu waa inuu jamciyaa. Sidaas kale waxaan zakaatulfidriga laga doonaynin qofka soo islaama markii adceedda waxa weye sidaa u dhacdo, qofka soo islaama isna laga dooni maayo. Sababtan waxa weeyaan Ramadaan qayb ka midi ayaa ka maqan. Marka labada waa inuu jamciyaa. Maxaa yeelay zakaatulfidrigu waxa weeyaan waa sakadii afurka dabadii. Marka waa in la helaa wax laga anfuray, wax laga afuray iyo wax loo afuray waa in la helaa. Wixii laga afuray waa Ramadaan, waa inuu soo gaaraa. Wixii lagu afuray oo Shawaalna waa inuu qofka soo gaara. Labadaas waa inuu jimciya. Marka labadaas shardi marka qofka laga helo ayaa ay ku waajibaysaa waxa weeyaan zakaatulfidrigu. Waxaana u daliila xadiidka Ibnu Cabaas, ahlu sunanka qaarkii ay soo saareen sida Ibnu Maaja iyo Abi Daawuud. Wuxuu leey Nebi sal Allahu alay wasalam isagoo ka hadlay waxa weeyaan zakaatulfidriga bixinta la bixinayo, isagoo ka hadlaya ayuu tilmaamay xadiidka. Waaya, marka qodobkaas waxa weeyaan waxa weeyaan labada shardi waxa weeyaan qofka laga doonaya waxa weeyaan Nebiga alayhi salatu salaam baa tilmaamay. Waxaa laga doonaya cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Wuxuu leey Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa laga doonaya cala alcabdi waalxuri, qofka addoonka iyo qofka xurta ah, waaldakari waalunthaa, qofka labka iyo qofka dhadiga ah, waalsagiiri waalkabiir, ka yar iyo ka weyn baa laga doonaya, oo min almuslimiin, oo muslimiinta ka mid ah. Marka waxa weeyaan shardigii koowaad waa inuu muslimiinta ka mid yahay baynu halkaas aynu ka fahnay. Shardigii hore waxa weeye inuu soo gaaro juzun min Ramadaan wa juzun min Shawaalna, waxa weeyaan xadiidkii hore ayaynu ka qaadanay. Marka waxa weeyaan qofkaas marka inuu yar yahay, sida xadiidka aynu ka arkaynay, inuu ku yar yahay, inuu ku weyn yahay, midna loo eegi maayo. Hadduu qof muslim uu yahay, labadaas shardi aanu sheegnay, inuu islaam yahay, Ramadaan qeyb ka mid ah iyo Shawaal qeyb ka midna waxa weeyaan uu soo gaaray, waa laga doonaya, ha yaraado ha weynaado. Waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan haddaynu garna cidday ku waajibayso, goormay ku waajibtaa? Marka sidee ugu waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa waxa weeyaan waa sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, waa qofka haysta weeye maalinta ciiddahi iyo habeenkaa ciidda wixii uu cuni lahaa qofka haysta iyo wax ka dheeraada qofka haysta. Waa qofka haysta weeye maalintaa ciidda ah iyo habeenkaa ciidda ahi wuxuu cuni lahaa. Haddii cid uu mas-uul ka yahayna, waxa weeyaan cidda uu ka mas-uulka yahay maalintaa ciidda ah iyo habeenkeeda ciidda ahi wixii ay cuni lahaayeen wax ka badan hadday haystaan ayay ku waajibaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay qofka waxa weeyaan wixii habeenkaa ciidda iyo maalinta ciidda wax ka badan aan haysan ee raashinahi laga dooni maayo. Qofka ka badan haystana waa laga doonaya.
Marka waxa weeyaan halka waxaa ka soo baxay, marka axkaam baa ka soo baxayso. Waxaa suuragalaya raashinka ka dheeraadka habeenka iyo maalinta qofka uu haysto inay u dhigmaan waxa weeyaan intii qof ee waxa weeyaan ee uu waajibka ay ku ahayd quudkooda. Markaas warku waa cad yahay, waxa weeyaan intaas qof ayuu ka bixinaya, wuxuu ka bixin doona waynu tilmaami doonaa. Haddii laakiin waxa weeyaan dadkii nafaqadooda waajibka ay ku ahayd iyo raashinka soo haray hadday kala badan yihiin, raashinka soo hadhay inta ay ku beegan tahay dadka, inta qof ay ku beegan tahay unbaa waajib ku ahay, inta kale dembiga uu ka dhacaya. Sida loo kala horumarinayna waxa weeyaan marka hore waxaa iska bilaabaya waxa weeyaan ugu horeyn ninka reerka maamulaya ee odayga ayaa iska bilaabaya, gabadhiisa ku xijinaya, deetana ubadka ayay se u kala waaweyn yihiin buu isu soo raacinaya, ka weynka ku sii xiga waa halumi jaran. Waxaa kaloo soo gelaya waxa weeyaan cidda uu ka mas-uul yahay, haddii ay jiraan dad u shaqeeya waxa weeyaan mishaarna aan qaadana, waxa weeyaan gurigiisa kula noolo ubadkiisa kala ahi, kuwa mishaar qaadanaya mishaarkooda ay kala baxayaan oo dee ay waajibkooda waa gaar oo dad waxa weeyaan waxay noqonayaan madax banaan bay noqonayaan. Laakiin dadka aan mishaarka qaadan waxa weeyaan sida ubadkaaga oo kale kugu hoos nool waxa weeyaan iyaga waxa ubadkaaga la mid yihiin, iyagana waa ka bixinaysaa. Waaya, marka haddaynu garan waxa weeyaan goorta ku waajibayso, waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan qodobka xiga oo ah maxaa la bixinaya, maxaa la bixinayaa baynu u gudbaynaa. Waxaa la bixinaya waxa weeyaan sida Nebiga sal ly slam uu tilmaamay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw min burin. Waxaa la bixinaya waxa weeyaan timirta, saac timira ee waxa weeyaan saac shaciira. Shaciirda marka waxa weeyaan waa raashinka adag oo dhan weeyaan, bariiskii baa soo gelaya, sarraynkii baa soo gelaya, faraacdii baa soo gelaysa, waa raashinka adag oo dhan weeyaan iyo daqiiqda. Intaaba ayaa Nebi sal ly slam waqtigiisii la isticmaali jiray. Marka wuxuu bixinaya waxa weeyaan waa saac. Marka saacu waa maxay? Saacu waxa weeyaan waa si waqtigii hore waxa weeyaan waxaa lagu xisaabin jiray waxa weeyaan waxa loo yaqaano miiska oo iminka aan isticmaalno iminka, laakiin kiilooyin waxa la mid garan baa la isticmaalaa. Marka waxa weeyaan qof labadii sacbood isu geeyey, sacbihiisana aysan aad u waaweynin aadna aysan u yareen, afar cantoob intuu qaado deetana weelkuu ku shubayo baa waxaa loo yaqaanaa saac. Marka waa afar suus ayay ka dhigan tahay. Laakiin xagga garaamka marka loo soo noqdo waxa weeyaan wuxuu bixinayaa 2 kiilo iyo badh ayuu bixinaya, 2 kiilo iyo bar bariisa, 2 kiilo iyo bar waxa weeyaan timira ayuu bixinaya. Marka waxa weeyaan waxaa la doonaya inuu baxsho waxa weeyaan wixii Nebi sal ly slam waqtigiisa la isticmaali jiray ee raashinka iyagu war malahana waa la bixinaya. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen haddii waxa weeyaan magaaladaasi wixii beri hore la isticmaali jiray wax ka duwan la isticmaalayo, waxaa la bixinaya yidhahdeen haalib quut ilbaled. Magaaladaasi raashinka waxa weeyaan dadkay u badan yihiin, dadka sarana aan ahayn, dadka hoosena aan ahayn, dadka dhexdhexaadka ay u badan yihiin waxa weeyaan ayaa la bixinaya raashinkaasi. Marka waxaan la bixin oo kale wixii aan raashin noqon karin oo iidaani wax la mid ah, sida waxa weeyaan sokortii, saliidii iyo wixii la mid ah. Waxyaala la bixinaya waxaa ka mid ah caanaha fadhiga, caanaha fadhiga ee fadhiya ee aqid beriga loo yaqiina, lakiin iminka caana booroga anu naqaano, iyagana waa la bixin karaya. Waaya, lacag miyaa lagu bixin karayaa? Waxa weeyaan alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo waxa weeyaan Xanaabiladu, saddexda madhabood waxay qabaan in raashin la bixinayo. Axnaafta madhabka Xanafiyada waxa weeyaan ayaa waxaa qabaan waxa weeyaan lilmaslaxati, haddii qofka miskiinka la siinayo uu u baahan yahay waxaan raashinka ahayn oo lacagtaas wax u taraysa, in lacagta la siin karayo. Sheekhul Islaamna waxa weeyaan Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala isna qowlkaasi waa laga soo naqilay. Laakiin waxa weeyaan sida sunnada waafaqsan waxa weeyaan wa khayrul hadyi hadi Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, waxa weeyaan waa in raashinka la bixiyo. Sababtan waxa weeyaan raashinku waxa weeyaan waqtigii Nebi sal lacagta waxa weeyaan waqtigii Nebigu way jirtay. Weli iminka maanta warqaday baanu isticmaal, laakiin berigi hore ayadoo asala warqadii lacagtii oo asala oo rasmi ah oo dee dhururuc oo markiiba taagan oo muuqata ayaa la isticmaali jiray. Dadkana baahida maanta lacagtay u qabaan in ka badan bay u qabeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam hal xadiid lagama hayo ee tilmaamaya in lacag la bixinayo. Marka sida fadliga badan waxa weeyaan qofka inuu raashinka bixiyo, xikmaana ku jirta waxa weeyaan waa shacaa'ir wey. Marka waxa weeyaan meel weliba masaakiinta waxa weye raashinka loo miisayo oo waxa weeyaan meel weliba masaakiinta waxa loogu qaybinayo, shacaa'ir baa muuqanaysa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka shacaa'irta Alla weyneeya, waxyaalaha astaanta Alla ka tarjumaya iyo shacaa'irta waxa islaamka ka tarjumaya qofka weyneeyane, waxay ka tarjumaysaa fa inaha min taqwa alquluub, qalbiyada waxa weeye Alla kacabsi inuu ku jiro ayay tilmaam u noqonaysaa. Marka halkaas waxaynu uga baxaynaa waxa weeyaan Raashinkaasi waxa weeyaan la bixinayo waa maxay? Waxaynu uga gudbayna waxa weeyaan goorma raashinka la bixinaya. Saddex waqti ayaa jira. Waqti waxa weye waqtulfadiila, waa waqti fadli badan oo qiimo badan. Waqtina waxa weeyaan waa waqtuljawaaz, waqti iska banaan. Labadaa waqti waxaa ka soo hara waqtulqadaa, waqti waxa weeyaan oo ay noqonaysa qallo oo waqtigeedu uu dhaafay. Waqtiga fadli badan waxa weeyaan raashinka la bixinayo waxa weeyaan waa inta salaada ciid aan la tukan ka hor. Salaada intaan la tukan ka hor waxa weeyaan inuu qofka soo baxsado oo waxa weeyaan zakaatulfidriga uu bixiyo, xilligaas ayaa ugu fadli badan. Waxaana tilmaamaya xadiidka Ibn Cumar fi saxiixayn, wuxuu leeyahy Nabi sal alla alay wasalam markuu saxaabiga tilmaamayay: wa amara an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Nebigu wuxuu faray in zakaatulfidriga la baxsho dadka intaysan salaada soo qaban, intay salaada soo qaban in la baxsho. Waqtigaasna waa waqtiga fadli badan, sida riwaayada kale Ibn Cabaas ay tilmaamayso: faman addaaha qabla asalaat fa hiya zakaatun maqbuula. Qofka waxa weeyaan baxsada waxa weeye zakaatulfidrigii intaan salaada la gelin ka hor, waxa weeye zaka la aqbalo weeyaan. Bimacnaa waqtigii ugu fiicneed waxa weeyaan ugu wanaagsanaa ee ugu qiimo badnaa ayuu qofkaa la baxay. Waqtina waqtuljawaaz weeyaanoo Ramadaan 2 casho ka hor qofka inuu la sii baxana waxa weeyaan way u bannaan tahay, wuu heli karaya. Laakiin salaada waxa weye marka lasoo tukado ama salaada marka laga soo baxo kadib, waxa weye qofka hadduu baxsado waxay ka dhigan tahay waa qalla isku bedelaysaa, oo xilliga fadliga badnaa way dhaaftay, laakiin waajibka buu iska ridaya. Gashi waxa weye ma duugo, wuu iska bixinaya. Oo Nebi sal ly slam min xadiidka Ibn Cabaas ee Abi Daawuud soo saaray wuxuu tilmaamayaa: faman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka baxsada waxa weeyaan salaada kadib marka lasoo tukado dabadeed, qofka raashinka baxsada waxa weeyaan waxay noqonaysaa sadaqa sadaqooyin ka mid ah. Bimacnaa waajibkun baa ka dhacaya, laakiin fadligii qiimihii ay lahayd zakaatulfitri ugu dhaafay. Sidaa darteed waxaynu baraarujin lahayn maalmaha waxa weeyaan ciidoo kale, waqtigan oo kale waxa weeyaan dadka inta badan waxay aad xoog u saaraan waxyaalaha kale sida dhar iibsiga iyo wax lamida ay inta badan ku mashquulaan. Deetana waxaa laga yaabaa qofkii markii salaaddii ay timaadaba inuu baraarugu yidhaha zakaatulfidrigii oo haddaamaan bixin. Marka waxa weeye waxa waajibka waa zakaatulfidriga ayaa waajiba, laakiin dharka xirashadiisa waxa weeyaan waa sunno weeye. Sunnadii waxa weye waajibkan waxaa la qadimaa waajibka. Marka waxaa wanaagsan marka horeba zakaatulfidriga in la baxsado, deetana wixii markaa raacaya ee waxa weye dhar iibsi waxa la mid ay deetana qofka ugu dhaqaaqo. Waxaynu u gudbinaa waxa weeye raashinkaasi yaa la siinaya. Marka raashinkaasi yaa la siinaya? Raashinkaas waxaa la siinaya, culimadu waxay leeyihin laba qol bay culimada ka qabaan. Waxa weeyaan qowlka koowaad wuxuu tilmaamayaa raashinka waxaa la siinaya alasnaafu thamaaniya, sideeddii wasfi ama tilmaamood dadkii ku sifaysnaa, oo ah zakadii loo yaqaana zakaatulmaal dadkii la siin jiray ee suuratu Tawba lagu cadeeyey: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaab walghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Sideedda waxa weeyaan aayadda ay tilmaamtay in la siinayo ayaa qool uu tilmaamaya. Qoolkaas waxa weeyaan waxaa ka xoog badan qoolka labaad ee odhanaya waxa weeyaan masaakiinto keliya la siinaya, masaakiinto keliya baa la siinaya. Waxaana qoolkaasi xoojinaya waxa weya Nebi sal ly slam qowlkiisa baa xoojinaya ee Ibn Cabaas uu soo wariyey fii Sunan Abi Daawuud. Wuxuu Nebi sal ly slam tilmaamay wa tucmata lilmasaakiin, raashinkaasi wuxuu quud u noqonayaa masaakiinta. Marka nebigu wuxuu carabaabay waxa weeyaan masaakiinta in la siinayo. Marka yaan la siinayn marka raashinkaas waxaan la siinayn waxa weeyaan qofka gaalkaayi lama siinayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu wa ducmata lilmasaakiin, masaakiinta ayay quud u tahay. Masaakiintan waxa weeyaan waa dadka muslimiinta ee waxa weeyaan sida xadiidka luu tilmaamayo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, dadkooda wax haysta laga qaadaya, kuwooda waxa weye waxba aan haysan baa la siinaya. Marka damiirku wuxuu u noqonaya waxa weeyaan kuwii aqniyada laga qaadaya waa dadkii muslimiinta. Aqniyadaas waxa kuwii raacsanaya, fuqarada waa kuwii muslimiinta weeye, iyagaa la siinaya. Waxaan kaloo aan la siinayna gaalkaasi lasoo raacaya, qofka murtadka ee diinta ka baxay isna wax la siimayo. Wuxuu kaloosan qofka uusan siinaynin zakaatulfidriga cidda uu isaga masruufo, cidda isaga waxa weeyaan ay masruufkeeda waajib ay ku tahay waxa weeyaan ciddaana siimaya. Sababta waa maxay? Marka hore iyaga inuu ka bixiyo ayaa waajib ku ahayd, marka iyaga dib uma siinayo. Sidaa darteed dadka qaarkood waxay sameeyaan aynu baraarujin lahayn, qof baa waxa weeyaan zakaatulfidrigii iska bixinaya, mid qof buu siinaya, deetana kiina mid kale ku wareejinaya, kiina mid kale kusii wareejinaya, deetana waxa weeye hal zakaatulfidri ayaa sidaa isaga dawareegaysa. Ma ansaxayso oo waxa weeyaan waa xeeladaysi weeye. Zakaatulfidri waxa weeyaan qofka inuu bixiyo ayaa la doonaya. Qofka marka adigu aad siinayso, marka hore waxaa loo siinaya waxay ahayd inaysan isaga ku waajibin oo uu yahay oo keliyahay ciddii la siinaya. Marka iskuma bedeli karo waxa weeyaan marka aad siisa kadib inuu isagana waajib ay ku noqoto iska sii bixiyo, sidaa iskuma bedeli karayso.
Marka waxa weeyaan waa in marka waxa weeyaan qof weli waxa weeyaan uu sakaatulfidrigaasi uu si madax banaan u bixiya. Waxaana, Allahu mustacaan, sakaatulfidriga axkaamteeda ka mid ah loo baahan yahay qofka hanigahi ee xoolaha haysta isna inaan la siin karin. Isla xadiidka iminkaana soo qaadan ka fahmeynaa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim." Waxaa laga qaadaya kuwa kan haniga ah. Marka qofka wax haysta, marka isaga waxa weeyaan ee laga doonayo inuu bixiyo, isaga waxa weeyaan looma baahna marka isaga in la siiyo. Marka sakaatulfidri waxa weye axkaamteeda kooban inahaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Allah inagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.